Xuquuqda xildhibaanada ku dhegnaan kara ma jirto, sharci u ogolaanayana ma jiro. Ha layska soo fasaxo. Waxa adi leedahay oo jaabkaaga ku jiro hayso, ummadda ka cesho. Laakiin wax ummadiiba laga soo qaaday, shacabkii loogu adeegayo, ninkii uu adeegayo uu qaadanaya, qarashkaas waa loo wada siman yahay. Raxiim, maanta oo Khamiis ah, 5-ta Janaayo, waxaan iskugu imaanay in xildhibaanada saaxiibadeyda ah iyo annaga in arrin ku dhacday xildhibaanada qaar oo xuquuqdoodii laga goostay ayaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa. Waxaan ka xunnahay waxa ku dhacay xildhibaanada saaxiibadeena ah iyo annagaba. Waxa ku dhacay wax la filaya ma ahan. Waxa waaye xildhibaan in xuquuqdiisa laga goosto waxa waaye wax xun waaye, hore mu u dhicin. Waxa waaye marka arrintaas arrin la filaya ma ahan, waan ka dhiidhineynaa. Xukuumadda waxaan leenahay arrin aad awood u leedihiin ma ahan. Lacagtan qof shaqsiyoo leh ma jiro, waxaa leh shacabka laga soo gurbiyey. Dowladda sideedaba laba lacag aa soo gasho, laba qarash. Qarashna waxa waaye federaalku ka imaadaa, kabkii waxa waaye dowladda lagu caawin lahaa, ayadana canshuur waaye asalkeeda, waxaa laga soo qaaday shacabaa laga soo qaaday. Tanna waxa waaye ummaddan Koonfur Galbeeda laga gurbiyey, ayadana waxa waaye qarashkii ummadda waaye. Dadka meesha joogo mas-uuliyiinta sheeganayo daraad markay imaanayeen hal xaba ma haysanin. Maanta qarashkii ummadda lahaayeen in xildhibaanadii u hadlayay inay xuquuqdoodii rakaato ugu dhigaan waxa waa wax fiican ma ahan. Marka arrintaas waa ka xunnahay, waa diidannahay. Waxaan leenahay mala samayn karo, awood cid u leh ma jirto lacagta ummadda ama lacagta shacabka leeyahay in xildhibaan lagu juujuubo, lagu rakaateeyo oo noloshiisii qalqiil loogu geliyo. Wax laga yeelaayo ma ahan, mana ogolin, mana dhici karto. Waxaan leenahay dadka lacagta goostay ha soo daayaan lacagtaas, ma la idinka tuugaayo, shacabaa leh. War waxaa adi leedahay gooso, laakiin wax shacab leeyahay see ku goosanaysaa adeerow? Adeerow, dukaan lagaaga shaqaynayo ma ahan meesha. Xildhibaanada dukaan ma ahan, waxa waaye xildhibaan waaye, mas-uul ayuu shacab ka yahay, shacabkaasu u hadlaa. Daraaday waxa dhaheen haddii la dhahaayo xukuumadda hadda jirto ma haysato wax sharciyad ah ama mandate, miisaaniyadda muu ansixineyno, xaqay u leeyihiin. Waayo ummadoodii wixii laga soo gurbiyey inay meel xun ku dhacaan waxa waaye waa wax loo dulqaadan kara ma ahan. Xafladaa lagu samaystaa aan munaasib ahayn, safaraa lagu galaa, marka xildhibaankiina noloshiisaa lagu cariirinaa. Adeeroo, waxaas wax la qaadan kara ma ahan. Lacagtaas adi ma lihid, soo daaya lacagta. Waxaan la hadlaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddoomiyow, ayaan hore xildhibaanaha askar kusoo dirtay golihii inay ku dhaheen waxaan xukuumadda ma loo ansixin karo miisaaniyaddan, sharciyadna ma haysato. Maantane adaa u horseeday in waxaan ay dhacaan oo xildhibaanada qaar arrintan lagu sameeyo. Adeerow, mooshinankaa keeneynaa. Waxa waaye sharciyad aad waxaad ku samayso awooddaas adi haddaa ma lihid, adoo guddoomiye ah oo kusima ah. Maanta waxa wadalkan adaa ninka ugu sareeyay ah, awoodna ma u lihid. Mooshinna waan kaa keenaynaa. Xadgudubaad samaysay, awood aadan lahayn aa isticmaaloosaa, awood uu sharciga ku siinin, sharcigan buu ku siinin, intee ka keentay? Adeerow, xildhibaanaa tahay, anagaana lamid tahay, anagaa arrintan kuu xil saaranay, shir guddoon noo noqo, annagaa ku dhahnay. Waxyaabaha qaar inaad samaysid ma ahan. Shacabka waxaan leenahay hantidiinii waxa meesha lagu bixinayo u fiirsada. Dadkii idin hadlaayo haddii loo diiday, intee loo wadaa? Ma xafladaa lagu samaysanaa? Ma safaraa lagu galaa? Qof maa damaashaad loo siinaa? Adeero, waxaas ma suuragalayin. Xildhibaankan 10 xuquuquu leeyahay. Xuquuqaadkaasoo dhan waxa waaye wuxuu ugu samray daruufta waddanku uu ku jiro. Hal xuquuq ka miduu qaataa, guna bileed, guna fadhiyuu qaataa oo guna bileed ah. Halkii guna haddii looga daba imaado shacabka, waxa waaye waxaa ogaanaysaan maanta wax ka dambeeyo qof idin hadlaayo ma arki doontiin. Qof doorasho hala qabto waddankan xaaladan uu ku jiraa dhihi doono ma arki doontiin. Waayo ninkii idin matalayo oo idin doodayo haddii la dhahaayo gunadii laga goosanayo. Marka waxaan leeyahay arrintan dib ha loo fiiriyo. Qof Xuquuqda xildhibaanada ku dhegnaan kara ma jirto, sharci u ogolaanayana ma jiro. Ha layska soo fasaxo. Waxa adi leedahay oo jaabkaaga ku jiro hayso, ummadda ka cesho. Laakiin wax ummadiiba laga soo qaaday, shacabkii loogu adeegayo, ninkii uu adeegayo uu qaadanaya, qarashkaas waa loo wada siman yahay. Ha, wax loo siman yahay waaye. Qof walbana waxa waaye mas'uuliyaddiisa wax ku qaadanaa, cid cid ka reebi karta ma jirto. Xildhibaanka waxa xasaanada loo siiyey waxaas waaye in wixiisa aan la taaban karin, noloshiisii iyo xuquuqdiisii iyo cirdigiisii aan lagu xadgudbi karin. Marka taasaa idin sheegaynaa. Waxa waaye wax xunna waaye, cid laga ogolaanayana ma jirto. Ama guddoomiye ha ahaado ama madaxweyne hore ha ahaado, cid laga ogolaanayo inuu qarashkaas ummaddaas iska haysto ku tagrifalo ma jirto. Maanta haddii ay saas dhacdo, maalin lagu xisaabtamaya imaanayso, shacabkiina way arkayeen. Marka waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoobo. Cid haysan karta ummaddan waxeedii ma jirtay, ha layska soo fasaxo, yaa lagu ceeboobin.